Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Yuusuf Xaybaro Official, meel walba daafaca caalamka ka joogtaan. Mar kale galab wanaagsan ayaanu hawadeeda ka leenahay. Saaxiibadii hore ila joogay waa ku mahadsantiin la joogitaanka iyo la jaanqaadka muuqaalada aan halkan soo geliyo. Saaxiibada cusubna waxaan ka codsanayaa inay channelka subscribe ii saaraan, muuqaalka leegareeyaan, u share gareeyaan asxaabtooda baraha bulshada isticmaasha. Yaa maanta ila jooga? Dabcan dhinacayga midig waxaa fadhida Nasteexa Dayax, fanaanadeenii da-da yareyd, sidoo kale fanaanadii xoogayga ka weyneyd ee Malyuun Maanka ayaa iyaduna halka fadhida, gabadhaan abtiga oo ahaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Malyuun baan soo dhaweynaya. Malyuun, ay soo dhawaabtay.
Waa dhawaabti. Channelkaaga waa ku dhawahay, asxaabtaada aad baan salaamayaa. Markii ugu horeysa abtiga channelkiisa aan kasoo muuqdo, waxaan leeyahay asxaabta nala joogta dhammaantiin aada umahadsantiin, kuwa naga maqana hanaloo soo yaaco.
Hala soo yaaco. Waa hagaag, Nasteexa, soo dhawow.
Aad iyo aad, Xaybaro walaalo, aad baan ugu dhawahay YouTube-kaaga. Asxaabtana waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin aad baan idin salaamayaa. Dee waa markii ugu horeysa waxaan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay ha lagu yaaco, dee meesha naga shida.
Meesha naga shida, aada iyo aad. Nasteexa iyo Malyuun, aad ba umahadsan tihiin. Dabcan haddii aan dib idin xasuusiyo, Malyuun si wanaagsan baad u garanaysaan, Nasteexana si wanaagsan baad u garanaysaan. Nasteexo waxay ka mid ahayd dhalinyaradii kusoo baxday tartankii Muqdisho Got Talent ee runtii dhacay sanadkii 2019-kii ilaa 20-kii intii u dhexaysay. Waxay ahayd dadkii kaalmaha hore ka galay tartanka. Muddo ayaan halkaas Nasteexo barashadeedu ay ka bilaabantay. Iminkana waa si wanaagsan baan isu naqaanaa, Soomaaliduna aad ba u taqaanaa. Imika waa fanaanad Malyuun Maanka oo iyaduna isla xiliyadaa fanka soo gashay, inkastoo iyadu fanka u baahnaayo oo ay
Aniga saa ii baahnaa.
Daaqada kasoo
ay hore dafka soo tiri fanka. Aada iyo aad. Malyuunay, soo dhawaabtay.
Waa dhawaabtay.
Intii aad fanka ku jirtay, xilligii barbilowga aad ahayd, iminkood fanaanad dadka Soomaaliyeed si wanaagsan u yaqaana aad tahay, caqabadihii aada la kulantay?
Wallaahi aniga horta fanka waxaan is dhihi karaa aniga caqabado badan way jiraan aan kala kulmay, wax la sheegi kariyo, wax la sheegi karin.
Wax la sheegi karin, waxaan la sheegi karin. Hay, bal inta la sheegi karo.
Inta la sheegi karaan kasoo qabanayaa. Horta aniga fanka waa saa shaan u sheegaba, aniga iyo abuwa macaane socdaal si fiican usoo galno, soo dhahna, ma fahanteen? Waxyaalaha fanka ay igu caqabad badnaa waxaa waaye, dee waa taqaanaa markaa cusub tahay.
Aada iyo aad.
Maxay ahayd, welibana gabar iska yar aad tahay, waxyaala badanaa jiro oo aad la kulmaysid oo marxalada adagaa jiro. Waxaa jira marmarka qaar dee lacag ma haysatid adi.
Aad iyo aad.
Fahant, ma shaqaysid, lacag ma haysatid, ma arkin oo Ha, wixiina waa rabtaa mar walba inaa haysatid.
Wixiina waad rabtaa.
Horta mideeda kale, markaa fanka cusub tana waxaa rabtaa maalin walba inaa haysatid.
Every day.
Shiidna waa taa.
Haye.
Marka music waxaa soo $50 yaa Allah kusoo helay, yaa Allah, aabbaaya waxaa leedahay waa sakreed ama waa xanuunsanayo.
Waa xanuunsan, nafta
Kontona nafta ay haysaad leedahay inaan dhintaa laga yaabaa, kontona ah lagu soo siinaa, kontonkii aad la soo ordaysaa. Musicianka markaa kontonka ula timaadid oo muusigii uu kuu tumo, kontonkaa kusoo daashay, muusigii uu kuu tumo, bal kaala muusigi wuxuu leeyahay iisoo noqo, kuleeyahay caawa markaan marqaamo yaa Aan kuu tumaaya.
Aan tuma.
Adigana gabar yaraato nin qayilaya ma ag fadhin kartid.
Waa run.
Ma fahantid? Waa ka tegaysaa. Markaa ka tagtid, kaalaba taleefonka ha kaa qabto.
Lacagtana waa cunay.
Lacagtiina waa cuna. Meesha meel aa ka raadisid mataqaan, lacagta bajaajka ma helaysid, lacag bajaaj ma helaysid. Xaafad oo waxaa jooga markaas oo halwadaag, gabar walaasheen la joogo, wadaadi ahayd, nimanka ma ogola in la baxo. Halka maraa waxaa kusoo bixi jira, yaa Allah, aanba soo baxee, halkii mar soo mar wixii inaan qabsado.
Halkii mar iska
Boor dheeraa cagacadaan ku soo jir muusishinkii asaa u raadinayo, kaas magaciisa ma sheegi kar, inkaar qabe cagacadaan oo kabihii marka iga dhamaado aan daalo aan oomo baan ya meel iigu tilmaama, meeshii ugu tagaayo. Aniga maogtaa sideedaba ma arkin oo qof iska dulqaad badana ah. Wuxuu sameynaa, uu iga soo dhaadhicinaa inuu caawa iga soo daba diraayo qoraxda intay Haa, qoraxda intay dhicina guriga ku ordaa, yud waa taaganaha gurigii, guriga qayla ii taala, meeshiina wixii aan rabay ma ka helin.
Oo uu soo tumayo.
Maalinka kale waxaa la ayaana waxaa soo noqonaya umalaynaa 9 bilood. Wallahi muusig aan lacagtiisa baxsadan 9 bilood.
9 bilood.
Haa wallahi, muusig aan lacagtiisii baxsaday aan 9 bilood aan usoo noqon noqonay. Marka hadda waxaa la yaabaa, mataqaanaa, hadda anaa intii la isoo waca waxaa lagu dhahay muusig diyaarsan, kaala heeskan cod kusho.
Kaala hadda cod kusho.
Haa.
Abaalmarinteedii wey.
Halkaa igu yar haki, 9 bilood baynu maraynaa.
Ha.
Nasteexa, soo dhawow. Tartankii Muqdisho Got Talent waad ka qayb gashay.
Sax.
Runtii dabcan maxaad horta ka xasuusataa sidii tartanku ku bilaabmay?
Tartankii horta wadna garaac baan ka xasuustaa iyo cabsi fara badan.
Haye, aad iyo aad.
Marka de waa aniga ku guuleystay oo waad ogey.
Aad iyo aad.
Marka horta aniga caqabada igu dhibka badnayd adduunka markii fanka laga soo tago, Anigu horta markaan tartan ka soo baxay oo aan guuleystay, laba hees camal aa wiil ii tumay aan asxaab ahayn, Saamacadde, wiilki macnaha fan garab igu soo siiyey.
Aad iyo aad.
Marka laba hees camal markuu ii tumay, aniga Xamar family ima deganeyn. Marka dhibaatada jirta waxay ahayd guri baan kireysanayaa. Guriga mar alla markaan kireysto, markaan isbuuc deganaado, baa leeyahay lacagtii isbuuca tuure bax. Dhibaatada aniga adduunka Xamar iga qabsatay.
Yani fankii dhibkiisa.
Haa, dhibkiisa de anigu fankana waan ku jira, ma ogtahay, muusigi inaad tumataa la rabaa, gurina waa degan tahay. Marka guri alaaliyo gurigaan dego isbuuc baan deganaadaa.
Waxaa la leeyahay gabadhan waa fanaanad.
Waa fanaanada, naga bax, anugu fanaanad dooni mayne, mara dad shiiqina Ilaahay igu aadiyey.
Dadki waa adduun baad guriga la kiraysan.
Baa Ilaahay igu aadiyey, haa.
Aad iyo aad.
Marka Xamar adigu lix qolac baan markii laiga bixiyey oo lix guri layga burin ayaan yaabay oo imraa inkaar ka haysata. Kadib baa waxaan raadiyey gabdho kaalay guriga la dega. Fanaan dambe oo sheegan ma fanaan dambe oo ma sheegan, cidii taqaana xataa waa inkaraa maahay baan kula waa gabar yeeg.
Nasteexadu waa mid yeeg.
Waa mid eeg.
Anigii ma aad iyo aad.
Ifkaas aniga iga soo maray.
Nasteexay, runtii dhowr wareeg baa tartanka gashay.
Haa.
Wareeggii koobaad, wareeggii labaad, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad oo finalka ah. Maxaad ka xasuusataa dhacdo qosol leh oo dadka Soomaaliyeed ee xilligaa ku daawan jiray, maadaama anaan guddidii tartanka ka mid ahaa, aad dib u xasuusan lahayd saddexdaa wareeg dhacdadii kugu qosolka badnayd?
Horta wallaahi anigu horta maskaxda fuuntanka ah.
Anaa sheegay, ana ii sheegtay.
Waa sheeg, wallaahi bilahi saas iga daacada.
Dhacdada gudaha anima sheegi kara, laakiin dhacdada banaanka kusoo qabsata ogaa.
Oo tartanka.
Astaax maalina waxaan ku yiri, "Nasteexo, weligaa beel ma raacday?" Armoogta alwaagi tartanka raaca waxaa umalayn jiray tiri dadka taajiriinta bas inay raacaan beelkaba khatara isla ahaa kulaa.
Wallaahi bilahi tartanka ee laftirkeeda beel baa usoo raaci jira, moogta.
Runtii waxaan xasuustaa maalintii koowaad aad imanaysay tartanka, qofkii ugu horreeyay la soo heshaan oo ah. Kabacdi waana soo hagay.
Sax, waa soo hagtay. Adaa soo hagay.
Aad iyo aad.
Sax.
Waa runteed maalintaas, sababtay in badan baan la hadlayay, BL baan soo saaranay.
Haa.
Meel fogna way
Maray soo lugeyn jirtay, waxba miina ka ogay gabadha, gabar bacday ani imaan jirtay oo hoogtay.
Oho, dabcan dadka iman jiray.
Control Nasteex lugta ka soo qaaday.
Waka ex maalintaas ex control.
Ex intay lugta ka soo qaaday meeshay ku imaan jirtay.
Aad iyo laakiin runtii hamigeeda
Fanka marka Haa, hamigeeday rabtay inay ka rumayso.
Waxaan xasuustaa mararka qaarkiin Nasteex ay odhan jirtay, "Niyuu tartankan ku guuleysan maayo." Dabcan sida reer Mudugana uga hadli jirtay.
Ha ha ha.
Qarsoonteeda waad ku guuleysanaysaa.
Wallahi horta ismaan lahayn.
Shaydaanka iska naar, waad soo baxaysaa. Markaasay ku tiraa maalin walba, "May, lagama yaabo tartankan inaan ku guuleysto." Naa waad ku guuleysaa, sababtoo wareeggii labaad ka soo baxay, ka saddexaadna waad tegi doontaa. Balyariso Malyuun baan mar kale ku noqonaya. Malyuun, waxaad tiri 9kii bilood baan iska soo labisay noqonaya. Maanta iyo xilligaa marka dabcan farqi weyn baa udhexeeya.
Haa, farqi weyn.
Maxaad islahayd baa sababayay xilligaa in aad 9 bilood muusig sugto, maantana inta lagu soo wacdo gurigaaga iska joogan lagu yirahdo, "Malyuun, muusig diyaarsan oo tuman oo laxankiisii oo wixiisii oo khaamtiisii oo qararaacdiisii diyaarsan tahay, kaale codka ku shub"? Maxaad islahayd baa yani farqiga udhexeeya, maxaa sababayay?
Waxaa sababaya magac la-aanta.
Magac la'aanta.
Haa.
Dabcan waad ogaatay kan magacay inuu mucjiso yahay.
Magac la-aan, haa, waa Mucjiso waay.
Hay.
Waa ogaad, waa mucjiso rabaaniyan daaqadaba aa kasoo geshida hab lagu kusoo siiyey. Marka anigu waaba ku haystaaba, waa wataa magacaba.
Magaca inuu qofku magac sameeyo.
Marmarna laakiin magac sina uma fiicna, sina wuu u fiican yahay.
Dabcan dad baa jira xilligii aanad magaca lahayn kuwaa ku wereerinaya.
Haa, Haa.
Maanta maadaamaad magac leedahay, iyaguna qaarkood dee ayba nool yihiin oo Fankiina weli kusii jiraan.
Fanka.
Dabcan macaamilka hadda isqaabkay kula macaamilaan ma Malyuuntii shalay?
Maya, Milyuun cusub.
mise Malyuun cusub?
Haa.
Oo niyo.
Milyuun cusubaa layla macaamilaa.
Haye.
Ma fahantay? Abtiyo, fanku adiga waa ka warqabtaa, fanku iska dhibaato badan yahay.
Waa run, aad buu dhib badan yahay.
Welibana nimanka oo ma arkina, waa taqaanaa dee.
Musicianka iyo laxamiistaha iyo aad
Way aad u dhibaato badan yihiin. Marka waa ina ma arkino oo ma arkino qof horta ma arkino ku hogaaminayo.
Aad hesho.
Hadduuna qofku hogaaminaynin, waa gacan gasho.
Waa hogta.
Ha, waa bado, waa hoogtay, waa isku dhunta.
Aad iyo aad.
Marka aniga Ilaahay amarkiis markaas saas oo ma arkino welibana aniga wallaahi oo bilaahi akhtallah hadii liigu dhaho fankaaga yaa uga mahad celinaysaa oo ma arkin, Ilaaha mahad iskale, laakiin si gooniya uga mahad celinaysaa. Aniga wiil walaalkay garab isoo siiyo oo qof walba musician dhihi jiray, gabadhan yartaa muusigeeda hala siiyo, asaga iga horreyn jiray. Heer uu markii dambe Boordheera ma arkin oo dadka fanaaniinta xataa oo asaga i baray xataa ma arkin oo musicianada oo ma arkin oo guriga Saami oo ma arkin oo dadka dhanba ay kasoo baxayeen markaas uu i keenay oo markaas kadib ma arkin Haa, magaciisa aad.
Magaciisa ma xusi kartaa markaa?
Welibana waxaan jeclahay fanka meeshaa raba haddaa ka gaaro bilada aniga aan qaadanayo inaan siiyaa rabaa welibana.
Isaga?
Saalim Kaskey.
Saalim Kaski, aad iyo aad, nin aad u qiimo badan oo runtii sharaf badan oo karaamo badan weeye runtii, oo weliba aad u akhlaaq badan.
Halkaan uga mahadcelinaya walaalkay macaani. Halkaan uga mahadcelinaya Wiil aad u akhlaaq badan, u sharaf badan oo garab isiiyey oo wax walba garab isiiyey.
Aad iyo aad. Saalim Kaski aad baan u salaameynaa runtii.
Halkaan aan salaamaya.
Waa nin yaroo- Waa nin runtii aad dhalinyaro ah oo runtii professional ah.
Walaalkay macaani madax uu ii saaran yahay.
Aniga qudheedu waa qabaa in biladaas la siiyo.
Waa nin goba.
Aad iyo aad.
Nasab waay.
Malyuun iyo Nasteexo, aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaad maanta channelkayga kasoo muuqateen markii u horreysay. Walaasha Nasteexa Dayax waan uga mahad celinayaa, sidoo kale gabadhaan abtiga u ahay niyadana waan uga mahad celinayaa. Malyuun Maanka dabcan dadku fanaaniinaynu isku nahay bay u yaqaanaan, laakiin Malyuun waa gabadhaan abti u ahay.
Sax waaye.
Ma fahanteen? Marka hadda kadib odaga waa lagaga xishoon doonaa inanta.
Insha Allah.
Ha, lacala haddaa meelaha igu araragtaan waa Malyuun abtigeed.
Salaan salaan.
Aada iyo aad. Marka aad ba umahadsan tihiin saaxiibada qiimaha badan ee channelkayga ku xidhan, waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad muuqaalka ula socoteen. Waxaan dabcan mar kale idin xasuusinayaa muuqaalka inaad like garaysaan oo like-tu muhiim noo tahay, channelkana subscribe aad saarataan haddii aad naga cusub tahay. Haddaad hore noola joogtana intaaba runtii dabcan adaa mas-uulka.
Nagu soo biir.
Muuqaalkan Muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaanu idinka tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah.